Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida daafaad kaga sugan tihiin. Waxaan taaganahnay waa beerihii degmada Jalalaqsi. Soo dhow.
Waa dhawaa Shina Boy. Soo aragta horta maanta kulanka oo farxadaysan, inkastoo kaa soo daahinay waqtiyo badan in lamid ah aan rajaynayn. Maanta oo kaliya kulanka ayna noqday marka soo aqlana ka caawinaa maadaama naga soo daahday waqtigina, maadaama noo saamixi waayo, inkastoo wax khalaasa jireen, waxaa ku dhiraa soo dhawow. Marka waxay leedahay degmadii Jalalaqsi waatana. Marka waxyaabo badan insha Allah waa si dib usii raaci doonaa oo magaala in badan inkasta jooga rajaynaya soo dhaweyn badan. Waa tan hadda macnaha waa horumaris loo bis bilow labaatan taagana, laakiin insha Allah waxaan rajaynaya ilaa iyo adiga degmadan Jalalaqsi sidaa miya isii lamid ah in ka sheekada ilaa Xamar, Muqdisho waxaan rajaynaya insha Allah.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawahay degmada. Sidoo kalena dhalinyarta aad ay u mahadsan yihiin, waa kamid tahay adiga hormuudka u tahay. Horta soo dhaweynta aaday u wanaagsan tahay, qof markuu cusub yahay lagu soo dhaweeyey. Maanta Jalalaqsi wax laiga sheekeynaya hadda waxay tahay labay kala tahay runta markaa ka hadlo. Marka dhalinyarta degmada Jalalaqsi aad u dad jecel yihiin, dadkooda way soo dhaweeyaan. Dad waxaa waaye inta badanba soo dhaweeyey dadkooda. Marka anigana I hope, waxaan rajeynaa saan filayay iyo si hadda dhacday si kasii fiican wa.
Insha Allah waa sidaan isii lamid ah insha Allah waan heli doontaa Ilaahay amarkiisana. Meesha waxaan balan kaaga qaadna meeshaan adigoo macnaha oo jecleysana in ka tagtay ilaa Muqdisho, meel aad tagtay dad Yurub dad tagtaa in ka sheekeynta rajaynaa.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum asxaabi.
Calaykum salaam.
Horta marka hore meesha waxaa iskugu imaanay si walaaltinimo iyo ixtiraam iyo kala dambeyn. Waxa meesha ugu qaban xalfadan qof kale maahan, nin anaga naga mid ah ama naga tirsan oo walaalkeena. Qof walbana maalintiisa loo shidaa. Nin yacni maanta la dhahayo maahan qofkan meeshaan uu ka imaaday saana u socdaa, cid la dhahayo ma jirto. Nin walba meeshuu ku habboon yahay oo kasoo bixi kara aa laga soo saaraa, soo maaha? Degmo walbana magacay leedahay, magacan inaa looga dheelo maaha. Degmada weyn, soo maaha? Qofkii meesha imaada aniga wuxuu naga mudan yahay inaan degmo ahaan kusoo dhaweyn oo magaceena aa ilaalino oo magac baadacad aa ilaalino. Marka ninkaan anigoo naga mudan yahay inaan soo dhaweyna, xalfad qurux badan u qabanay, inkastoo waqti nagu yaryahay. Qof walba meesha waqti soo gelin waxaa leeyahay maalintiis asina maalintiisa waqti ku baxaa. Qof walba meesha imaan ha karaala noqdo. Ninkaan aniga walaalkeen yahay, xalfadan asaa u qabanay. Galabta meeshaan iskugu imaanay, galab wanaagsan.
Idii salaamiyey walaalkay Shiina Boy. Waxaan leeyahay Jalalaqsi kusoo dhawow. Wax badan waa ku sugaynay, wax badan mataqaana inaan kugu soo dhaweynayna waa rabaan jecleynay. Hadda waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Jalalaqsi 1001 jeer. Intii mataqaana kaala soo daahnay, intii mataqaana aan in badan meesha kugu celinayna, waxaan ku leenahay sorry, karaal ahow. Mideeda kale waxaan ku leeyahay Soomaali waxay tiri lama huraan waa cos jilaal. Meeshaa meeshaadi waaya, meeshaan adaa iskale. Waxaan ku leeyahay baadacadnimada hawaarta, waxaan ku leeyahay Soomaalinimada hawaarta, saasaa is leeyahay ani fahanti. Waxaan ku leeyahay walaalkay macaan soo dhawow, 1001 jeer ku leeyahay soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan bahda reer Jalalaqsi, khaasatan dhalinyarada iyo haweenka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan soo dhaweynaa walaalkeena Cabaas Sheena oo maalmahan noo jooga Jalalaqsi. Inkastoo aan kasoo daahnay waqtiyo badan noo saamixi waaye, horta raali hanaga noqdo. Casuumadda kasii fiican waa kasii dambeysaa oo hadduu nala joogi doono insha Allah adiga isbuucayaasha soo socdo. Walaalkeena waxaan ku dhihi lahaa soo dhawow, gacmo furan, degmadii waatana waxba laga sheekey jiray, inkastoo lagu dhihi jiray waxbaa ka jira, waxbaa ka jira. Marka hadda waa indhahada ku cad. Waxaan ku dhihi lahaa soo dhawow. Degmadana waa ogtahay wax badan bay soo martay. Marka insha Allah waxay ku caan tahay waa ogtahay casuumaadkeeda iyo wax badan. Inkastoo haddana waxba aan qadaraan hanaga noqdo, soo dhawow ku dhihi walaal macaan.